Iyadoo dhowaan guddiga farsamada maamul dhisada dowlad goboleedka Galmudug ay soo saareen jadwalka habraaca doorashooyinka maamul dhisada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa ay maantii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kulan kula qaateen odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga farsamada ayaa waxa ay kulankaani uga gol lahaayeen sidii loo gudageli lahay doorashooyinka iyo soo xilista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisada dowlad goboleedka Galmudug, Cabdinaasir Cilmi Geelle, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ah lasoo xareyn doono saxiixayaasha si loo gudagalo soo xilista baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 30-ka, haddii Alla idmo, waxaa noo bilaabanaya oo noo si gooni maaragtay official ah noogu bilaabanaya xarayntii odayaashii dhaqanka ee Galmudug soo aas-aasay, saxiixayaasha ka ahaa, ee ay bees noo tahay intii noo joogtay Cadaada. Arrintaas markaan leeyahay, waxaan dareemayaa maaragtay xaaladaha ku xayndaaban oo dhan aan fahamsanahay, duruufaha la socdo dhan aan aada uga dareegsanahay. Wuxuu waxay leeyihiin bilow. Bilowgaas markii laga kacayo unbaa meesha loo socdo wax badan isku beddelaya. Intaas beeska noo ah oo odayaasha ah kama dhigna macnaheedu intii saxda ahayd oo biyo kama dhibcaanka ahayd inay yihiin. Waxay ka dhigan tahay keliya inay bees yihiin oo aan ka duulayn garoonkii laga kacayo inay yihiin.
Isaguna gudoomiye ku-xigeenka oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey odayaasha dhaqanka sida ay ugu dhabar adeegeen.
Anoo ku hadlayo guddiga afkiisa, ugu mahad celinaynaa samirkii dheeraa ee ay u yeesheen iyo dul adaygii in ay mar walba bacleelaan oo ay u geeda fadhiyaan nabadda, midnimada, wadajirka iyo maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa samirka iyo dhabar adayga aad arrintaas u yeelateen. Waxaan wada ognahay in ay dheeraatay sidii la filayay si ka duwan hanaanka maamul u dhisidda Galmudug oo uu qaatay waqti, gaar ahaan kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug. Arrintaasi sababta ugu weyn oo keentay waxaa weeye turxaan bixinta madmadowyada siyaasadeed ee jira ee aan isla ognahay ama jiray.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo madasha ku sugnaa ayaa waxa ay mahadcelin ballaaran u jeediyeen guddiga farsamada maamul dhisida dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna sidoo kale ballan qaadeen odayaasha dhaqanka in ay la shaqayn doonaan.
Haddii guddoomiyaha iyo tiimkiisu ay noo caddeeyeen inay shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen, la yidhi horaha loo galo, guddoomiye, annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar unaha saakay inaan hawshiina loo igmaday aan hore u bilowno, adinkana aan taageero buuxda idinku siino hawshiina iyo si allaale sidaad wax ku xalli kartaan aan ku garab istaagna dee Allah wadal ogolaado.
Geesinimo iyo firfircooni muujiyey, noona soo bandhigay sidii xal iyo nabad lagu gaari lahaa, hawshii lagu qaban lahaa. Waa mahadsantihiin guddi, aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan diyaar unaha annaguna, haddaad diyaar garowdeen, inaan annaguna diyaar nahay oo idinka sii horreynay, qabanaynana wax allaala wixii naloo igmaday, haddii Ilaahay yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Wixii naloogu yeeray iyo sida naloogu faahfaahiyey, waxaan u malaynayaa inaan isla aragnay, islana dhegaysanay. Marka hore waxaan rabaa, arrinkan wuu soo socday muddo badan. Waxaan aada uga mahadcelinayaa marka hore madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo arrinkan inuu halka soo gaaro u dhabar adeegay.
Cabdulfataax Maxamed Axmed, Galmudug TV, Dhuusamareeb.